Hadda wuu socdaa dagaalku, wuxuuna ka socdaa Soona Gurgurta iyo Wadaarig, marka waana lagu jabiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Duleedkaas in lagu dagaalamo dee xaalad dagaal ayay kamid tahay. Hardheerana waa bugcad runtii la dhihi karo dhan walba khawaarijtu waa ka xigtaa. Marka ciidan aan dawlad gacan ka helayna dee dagaal ma wadi karaan. Dawladeenaan gacan ka helaynaa, xoogga dalka Soomaaliyeedana garab taagan, ayagaana dee wadanka insha Allahu tacaala meel walba isla istaagi doonaa.
Wararka ka imaanaya duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa in durbo uu dhaliyay khasaarooyin kala duwan. Haddaba si aan wax kaga ogaano waxaynu ka wareysanaynaa dagaaladaasi socda guddoomiye Maxamed Yuusuf Kulmiye oo ku sugan aagaga dagaaladu ka socda. Ugu horeyn guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigta bal maxaynu kala soconnaa degmada Xarar Dheere duleedkeeda dagaalada xilligan ka soconaya?
Waan dhowahay. Saaka aroornimadii ayaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay weerar qorshaysan ku qaadeen fariisimihii ugu waaweynaa ee kooxda khawaarijta ay ka deganaayeen koonfurta gobolka Mudug. Fariisimahaas oo kale ah Wadaarig iyo Baraagurguurte. Gacan ku-hayntana runtii si dardargelin ah ayaa loola wareegay. Howlgalkuna runtii waa howlgal baacsigiisa uu sii socdo, mid joogsanaya ma ahan. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya waxaa ka go-an inay guryahooda bisha Ramadaan ku soomaan insha Allahu tacaala, ayna ku cibaadeystaan nimankan khawaarijta ah ee ummadda shacabka ah naafeeyey muddo 18 sano ah.
Waata hadda dagaalka ma socdaa mise?
Hadda wuu socdaa dagaalku, wuxuuna ka socdaa Soona Gurgurta iyo Wadaarig, marka waana lagu jabiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waata bal maxaa khasaare oo jira maadaama tiri saaku soo bilowday ilaa haddana uu socdo?
Runtii khasaaruhu dhankooda ayaa khasaare gaaray, laakiin dhankeena weli wax khasaarahi ma jiraan, haba yaraatee dhaawac iyo dhimasho midna ma jirto. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo eeyaha naarta ah ayaa jab xoogan ku gaaray meesha, dhaawacyadoodii iyo maaragtay baktigoodana uu daadsan yahay. Marka ayagana waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Waata dhowaan waxaa jirta in sidoo kale duleedka Xarar Dheere deegaano dhaca oo dagaal ka dhacay, gaar ahaan bacaadka Faarax Aadan. Bal halkaas dagaal maa maanta ka dhaca mise waa ka shisheeya deegaanka kale?
Meeshaas haba yaraatee dagaal ka dhacay waxa ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Ramadaankii dhawaa, laakiin howlgalkani howlgal dhulka hawdka ah ka dhaca weeye. Meelaha aan ku tilmaamayo, baraha aan ku sheegayo sida Baraagurguurte iyo Wadaarig, marka tuulada la yihahdo Wadaarig. Dagaalku marka dagaal qorshaysan ayuu ahaa, maadaama nimanku ay aada u tabardaran yihiin, ayna dadka shacabka ahay dhibaato xoogan ay soo food saartay maalmahan ay ku hayeen. Ciidamada macuusleyda ee degan deegaan degmada Xardheere runtii waxaan istusinay in nimankani laga dulqaado dadkan shacabka ah ay dhibaateynayaan. Dee ciidankuna deegaanadoodii iyo guryahoodii ayay ujeedaan inay maaragtay iyo dhulkoodii inay wakti ku qaataan iyo xaasaskoodii. Marka waxaan rajeyneynaa inaan ka xuray doono koonfurta Mudug biidni illahi tacaala. Inta shaksi naga dambeeyana dagaal kuma joogsan doono.
Waata adigu haddaad la hadlaysaa, halkee igala hadlaysaa marka?
Waxaan kaala hadlayaa furintaan kaala hadlayaa, laakiin anaku dee ciidan beeleed qaab beeleed u abaabulan ayaa meeshan jooga. Ciidankana waxaa ka go-an inay sharafkooda ku xigtaan, inay difaacaan deegaanadii ay ka xoreeyeen Shabaab, inaysan dib dambe Shabaab ugu gacan gelin, in ay deegaamada koonfurta Mudug ay Shabaab ku badan yihiinna ka faramaroojiyaan. Taas ayaa naga go-an. Cid aan waa mahadsan tahay iyo mahadcelin aan uga rabna ma jirto. Guryaheenii iyo deegaanadeennii ayaan xoreysanaynaa.
Waata marka waxaan ognahay in ciidamo dadka deegaanka aysan dabcan sii wadi karin howlgaladan. Dowladda federaalka taakuladii looga baahnaa dabcan mala timaado oo ku aadan howlgaladan iyo sidii loo taakuley lahaa ciidamada macawisleeda ee Xarar Dheere?
De ciidamada deegaanku waxay garab ka helayeen mar walba ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed ayay garab ka helayeen. Ayagaa mar walba saanad iyo wax walba la garab taagnaa, naftooday ku bixinayeen ay la garab taagnaayeen. Dee labadaasu kalama maarmi karaan, laba wada shaqey karta, laba maaragtay aan kala dhicin weye. Marka dowladda dhexe waxay naga saacidaysaa waxa weeye tasiilaadka hubka, rasaastaas iyo waxyaaba iyo caafimaadka iyo maaragtay waxyaabihii lamid ah. Marka ciidan Ciidan aan dawlad gacan ka helayna dee dagaal ma wadi karaan. Dawladeenaan gacan ka helaynaa, xoogga dalka Soomaaliyeedana garab taagan, ayagaana dee wadanka insha Allahu tacaala meel walba isla istaagi doonaa.
Waata bal maxaa sababa marka in waxaan ognahay Xaradheere muddo 2 sano ka hor ay dabcan gacanta Al-Shabaab ciidamada dadka deegaanka xoogga dalka ka faramarijiyeen, weli duleedkiyaa lagu wada dagaalamaya. Dabcan maxaa marka sabab u ah in duleedka aan la dhaafi waayo, deegaano kalena ay ciidamada dadka deegaanka xoogga tegi waayaan?
Duleedkaas in lagu dagaalamo dee xaalad dagaal ayay kamid tahay. Xarardheerana waa bugcad runtii la dhihi karo dhan walba khawaarijtu waa ka xigtaa. Marka maantay laakiin qorshaheena waa bedelan yahay, waa in koonfurta Mudug nimankan gacanta looga dhigaa insha Allahu tacaala. Qorshe ka bedelana waa sii imaan doonaa oo Galguduud lagu sii gudbi doona insha Allah.
Waata ugu dambeyn wareysigeena gabagabadiisa, bal maxaa taa fariinta ugu dambeysa guddoomiye aad dirayso?
Fariintu waxay tahay in aan deegaamadeena aan ka xoreyno nimankan arxanka daran ee Shabaab. Cid walba oo dee garab iyo gaashaan naga siin kartana dee waa u baahannahay. Waxaa dhimanaya ama xabadda horay u taagan ama khawaarijta xabadka u dhigaya waa ciidankii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan naftihurayaal ah, waa ciidan u diiday riyooyinkii khawaarijta, waa bentiin dhaha wey. Waa ciidan degmada Xaradheere marnaba aysan suurtogelin in ay Shabaab kusoo laabtaan. Deegaanada kale oo laga baxay oo aan ognahay siyaasad iyo faragelin iyo maaragtay waxyaabaha lagu hayana, waxaan leenahay kusoo laabta, wax Shabaab la yidhaahay ma jiraan, waktigooda wuu dhammaaday. Gacanta dhankeenna waa ka saarnay, dhankiinana kasoo saara. Intaasaan ugu baaqaya.
Aada waa mahadsantaa guddoomiye.
Waa mahadsantaha, salaam.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Kulmiye. Waxaynu ka wareysanayna dagaalo culus oo ka soconaya xilligan qeybo ka mid ah deegaano dhaca duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.